Oo qiilka dagaalka uu raadinaya uu leeyahay dagaalku khalad ma ahayn, lianna dagaalka waxaanu kaga horteganay ama aanu ku markaasi ku joojinaynay khatar weyn oo ka imaanaysay Iran, oo ahayd inay Iiraan markaasi ay qarka u saarneed, buu leeyahay.
Waa mar kale iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ee aynu kusoo qaadanayno falcelinta shacabka Maraykanka ee isafgaradka cusub ee Iiraan iyo Maraykanka iyo sida uu sii xoogeysanayo khilaafka Madaxweyne Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu. Sidoo kale waxaynu falanqeyn doonaa saameynta arrimahani ku yeesheen bulshada Israa'iil iyo dareenka kasoo baxaya gudaha dalkaasi. Xogahaas oo dhan iyo faahfaahintooda waxaa inoo haya Xaashi.
Maasantay sinow. Qodobadan maanta qaybtan 17-ka bishan qaybtan waxaan kaga hadli doonaa wararka ugu dambeeya. Durbaba waxaa soo baxaya, sinow, wararkii ugu dambeeyey dadka Maraykanka oo ficilcelintii ugu ballaarneed ee dhinaca bulshada ka sameeyey heshiiska soo baxay ee Iiraan iyo hadaladii madaxweynaha dalka Maraykanka uu xalay iyo shalay ku gemay Netanyahu. Dadka Maraykanka waxay soo taraya ee ku baraarugay Netanyahu oo hadeerto iyo Trump oo dhabarka isku jeediyey, xaaladoodana meel aad iyo aad u qalabsanay maraso. Sidoo kale waxaa soo baxaya dadka Maraykanku si ay uga ficilceliyeen heshiiska la shaaciyey qodobadiisa inay ku daawateen dadku ku daawadeen qaybtii labaad ee wararka ee maanta ee tabinteenii tooska ahayd. Waa tabinteena tooska. Markaa new poll ayaa soo baxday oo ka soo baxday dhinaca Israa'iil, sidoo kalena ka soo baxday dhinaca markay noqoto Maraykanka. Dhinaca Maraykanka, dhinaca Israa'iil aan ka horeyno horta, ama pollku araba waa aragtida dadka ama afkaarta dadka oo la ururiyo oo loo ururiyo si maaragtay xisaabta boqoleyda ah oo kale ah oo ay sameeyaan dadka xirfadlayaasha yaqaana tirakoobka ama wax loo yaqaano dadka dee yaqaana dadka sida loo tirakoobo oo hanaanka warbaahinta ayaana samaysan. New poll marka ka timid warbaahinta Israa'iil ee loo yaqaano The Kan, waxaa la sheegay in ay dadka Israa'iiliyiintu aad iyo aad ay uga argagaxeen ugana naxeen heshiiska Maraykanka iyo Iiraan dhex maray. Waxay u arkaan heshiiska Iiraan iyo Maraykanka dhex maray in uu ka hooseeyo halbeegii hore iyo sidii ay u arkayeen markaasi inay noqon karto arrimaha qaarkood. Waxayna ku tilmaameen arrintan mid ay aad iyo aad uga naxeen oo aada u hooseysa. Dadka Israa'iiliyiinta wax la weydiiyey waxay sheegeen 80% 18% keliya ayaa sheegay inay taageersan yihin, 55%-na way kasoo horjeedaan. Waxayna ku tilmaameen mid aada u darsanaysa. Dadweynaha Maraykanku haddaba si weyn ayay siyaasiyiintooda ayay ugu ficilceliyeen iyaguna heshiiskan. Maraykanku waxay u arkaan heshiiskan inuu yahay mid muhiimadiisa watay, xilli fiicanna kusoo beegmay, laakiinse qaar badan waxay sheegeen inuu keliya kusoo dhammaaday in Maraykankii dagaal uu galay uu markii horeba aan loogu talagelin in uu saasi noqdo dagaal aan qorshihiisa la aqoon meesha ku dhammaanayo iyo meeshu imaanayo iyo meesha uu arkayo. Madaxweynaha dalka Maraykankana si weyn loo geliyey dagaalka loo geliyey oo runtii aan lagu shirqoolay. Hadaladii caadifada lahaa ee cadhada lahaa ee Evian uu ka jeediyeyna magaalada xuduudda ku taala Switzerland iyo dalka Faransiiska udhexaysa ee shirka G7 uu ka dhacayena ay muujiyeen sida madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu runtii ugu sirmay shirqool siriq ah oo markaasi uu madaxa u geliyey Netanyahu iyo kooxdiisa. Inkastoo Trump uu leeyahay dagaalku khalad ma ahayn oo dagaalka uu u qiil sameynayey oo qiilka dagaalka uu raadinayay, uu leeyahay dagaalku khalad ma ahayn, lianna dagaalka waxaanu kaga horteganay ama aanu ku markaasi ku joojinaynay khatar weyn oo ka imaanaysay Iran, oo ahayd inay Iiraan markaasi ay qarka u saarneed, buu leeyahay, qarka u saarneed inay hesho hub nuclear ay gacanta ku dhigto. Taas ayuu sheegayay oo marka uu ku celcelinayay. Laakiin si kastaba ha noqotee, waxaa hadallada kulkulul ee ka yimid abaal sheegashada ka timid intuba waxay muujiyeen, Yasinow, inay dhacday baa layidhi khiyaano dagaalka ah iyo weliba in dagaalka oo la yidhahdo waa dagaalkii adduunka, waa unpopular baa la yidhahdaa, ereygaasa loo isticmaalaa, unpopular war on Iran, ereygaasa loo isticmaala. Ereygaas waa dadka warbaahinta Maraykanku ay aad aad u isticmaalaan, especially those dadka oo warbaahinta dee madaxa bannaan ee aan ahayn dee Fox News marka laga reebo, inta kale oo dhan saasay isticmaalaan. Ereygaas waxa weeye marka soo koobo waa dagaal aan taageera lahayn. Dagaalka Iiraan lagu qaaday waa wax taageeraa ma laha, waa dagaal aan wax taageeraa dadku aysan u haynin oo shacabka Maraykanku waxaa lagu yaqaanay inay dowladda Maraykanka ay dagaalada ku taageeraan oo runtii, laakiinse inay dowladda ku taageeraanna arrin dee logically laga iibi jiray oo qofka laga iibi jiray. Waxaa leeyahay dagaalkii ilaa iyo dagaalkii Vietnam oo markii hore dadka Maraykanka aan intaan si weyn looga iibin, hal mar uun dowladdii oo dhex taagan Vietnam la arkay, markii dambena gaadhay in jaamacadihii waddanka iyo mudaharaadadii dhacay, jaamacadii Columbia oo ti la gubay, oo mudaharaadadii dhacay ee ugu darnaa ee New York iyo ka dhici jiray ee runtii dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay ay jiri jireen. Marka waxaa la yaab leh Runtii oo maaragtay in dagaalkan uu ku sigtay inuu saasoo kale noqdo oo uu noqdo dagaal heer ilaa xad halkaas gaadha, Trumpna aad moodo inuu ka baxsaday oo iska gaadhay. Dhinaca kale, waxyaalaha kale ee wararka ay maanta aan maqli doono waxaa ka mid ah dowladaha qaarkood ayaa si weyn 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 dagaalkan ugu tilmaamay in uu lugooyo u gaarsiiyey dunida. Sidaa daraadeed waxaa la isweydiinayaa, dagaalkan haddii lugooyo intaa leeg oo dhaqaala darro intaa leeg uu dadkii ku reebay, yaa bixinaya khasaare? Xataa waxaa la sheegayaa oo xiise leh, dad badan oo shirkada ah waxay leeyihiin dowladda Maraykanka ayaanu u qabsanana oo qaan ayaanu weydiisanana, qaandhab ama magdhow ayaanu warsananaa, sababtoo ah dagaalka ayagaa dhibaato noo keeneen. Yaa ka mid a marka? Waxaa ka mid a shirkadaha yaryar ee dalka Maraykanka ee qaarkood ay shixnadahoodii ku xayirmeen gacanka Hormuus iyo imkaaniyaadka halka uga imanaya. Waxaa ka mid a yacni dadyow kale oo iyaguna dadkan beeraleyda ah oo iyaguna sheegaya in waxaan loo yaqaanaa fertilizerska ama waxaan kimikooyinkan loo isticmaalo ama aan dhaho waxyaalahan lagu bacaramiyo beeraha oo dee fertilizers la yidhahdo, oo ah waxyaalihii kaga xayirmay halkaas oo qiimahoodina aad ugu karay, dad badanna ay dalagyadii ay beero lahaayeen ay runtii ay dib uga dhacday, weliba xiliyadan oo ahayd in dalagyadu ay hadeer oo kale soo go'aan oo beerashadooda bilaabi lahaa xilligii dagaalku ugu darnaa bishii Abriil horaanteedii iyo dabayaaqadii bishii maaragtay March oo dagaalku gaadhay. Dad badan hadeer oo kale ay rabeen inay dalagyada ay gurtaan oo hadeerto xilligii la guro lahaa ay tahay. Waxaa leeyahay kuwaasna waxay leeyihiin dowladda Maraykanka ayaanu cadaad saarana. Waxaa jira markaa waxyaalo aad iyo aad iyo aad u badan oo runtii marba marka ka dambaysa muujinaya baa layidhi in ay dagaalkan uu noqon doono dagaal taariikh hor le keena oo maaragtay layaabkiisa keena oo sii socda. Dhinaca kalena waxaa la sheegay dowladda Maraykanka lafteeda, Madaxweyne Donald Trump hadalkii iyo dhaleecayntii aadka u xoognada uu jeediyey Netanyahu, hanjabaadii layaabka lahayd Israa'iil u jeediyey, iyo Israa'iil inay tahay dowlad ku nool Maraykanka ku hoos nool ama maamul Maraykanka ku hoos nool, aysan dowlad ahayn oo ay tahay meel yar oo aysan aan jirtin Maraykanka la'aantiis, in dalka Maraykanka oo dhan ayaa laga hadlaya 24 hours kii ugu dambeeyey wax kale dadku qaba ka faalloomayaan. Dadkao dhan waxay isweydiinayaan waa maxay sababta aynu ugu baahannahay inaynu madal ku taalla Bariga Dhexe aynu quudinno, wax walba bixinno, dhibaatadeeda iyo godobteeda inagu qaadanno, lacagtii bixinno, haddana aynan abaal iyo wanaagtoona aynan ka helin. Taasina way dhalisay arrimaha waaweyn, way dhalisay shirka G7 markuu Trump uu ka hadlayey waxyaalaha. Horta waxaa jira saddex dal oo Carab oo ka qayb galay iyaguna shirka G7: waa Isku Taga Imaaraadka Carabta, waa Masar iyo dalka loo yaqaano Qatar. Saddexda dalba runtii laba dal waa isku mabda markay noqoto arrinta dagaalka 100%. Wadana hadeerto waa kan Imaaraadka Carabta, isagoo laftiisa kama foga oo wuxuu noqday in uu ama Israa'iil u goo 100% oo wadamada caalam islaami kasoo horjeesto oo uu maro jidka ay martay dadkii iyaga ka horreeyey. Ugu dambeyntiisa waxay noqotay inay iska asluubaysato oo bal ilaa iyo xad, inkastoo hadeerto ay leedahay waxyaalo kalean soo wadnaa, ciidan baa dhisa doona. Lama garanayo ciidanka meesha Imaaraadku ka keenayo, way Imaaraadku ciidankiisu waa caloosha shaqaystayaal, ciidamo waddankiisa u dhashay ma haysto oo dadkiisu ciidan ma noqdaan, mana haystaan ciidan. Isku soo wada duduuba, taasna waxay dhalisay iyadan lafteedu in Masar iyo Qatarna iyaguna ay shirka overshadow gareeyeen oo runtii ay sameeyeen waxyaalo waaweyn oo kamid ah amiirka dalka Qatar oo si weyn loogu ammaanay intuu shirka joogay, Trump oo ammaan kala duldhacay doorka Qatar ciyaartay oo door dee laga yaabay noqday, inkastoo dee Qatar ay dee Bakistan iyo Sacuudi Arabia ay ka idaad haysato. Marka intaasaan rabaa inaan kusoo koobo qeybtan oo runtii aan uga warbixinaynay ummadda daawadayaasheena qiimaha badan wararka ugu dambeeya qadiyaadka la xidhiidha dabcan dunida iyo caalamka. Yaasi.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.